Ugu yaraan dad lagu qiyaasay 54 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 100 qofna way ku dhaawacmeen shil ka dhashay tareen xawli ku socday oo ka leexday jidkii uu hayay bariga dalka Taiwan. Waxaa la sheegay inuu tareenka kusoo baxay baabuur xamuul oo wadada kusoo dhacay, kadibna uu jidka ka baxay. Wasiirka gaadiidka ee Taiwan, Lin Chi, ayaa sheegay inuu tareenku siday 490 qof, inkastoo aanu faahfaahin dheeraada ka bixinin inta dhaawaca ah ee rasmigee la ogyahay iyo inta dhimashadee la ogyahay. Dhankeeda, xukuumadda Somaliland ayaa isla maanta amaba saacada kadib Taiwan uga tacsiyeysay geerida ku timid dadka ku geeriyooday shilkaasi, waxaana war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland lagu sheegay inay Somaliland ka xun tahay geerida dadkaasi. Somaliland iyo Taiwan ayaa dhowaan wada yeeshay xidhiidh cudoon oo dhinaca siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha bulshada taabanayay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.